Dadka reer Wallaweyn waxaa filiwaa ku noqotay in ka badan 25 sano waxqabad la'aanta Xildhibaan Xaaji Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddada 25-ka sane oo matalaadii hoggaanku uu hayo dadka reer Wallaweyn, Xildhibaan Xaaji Cali wuxuu muunada iyo qabka ka dilay kursiga iyo matalaadda reer Wallaweyn. Xildhibaankan matalaaddiisa dadkiisa waxaa kala weyn: 1, dantiisa shakhsiga, musuq maasuq iyo inuu hanti ka sameeyo kursiga uu ku matalayo dadkiisa. 2, la tashi la'aanta waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada reer Wallaweyn. 3, Xildhibaan Cali Xaaji mashaariicda iyo fursadaha waxbarasho ee dibadda ah dadkiisa u soo dhicin lahaa wuxuu dhaafsadaa haddana shakhsi ah iyo kislaaluusha. 4, iyo hoggaan xumo in ka badan 25 sana. 5, kala qaybinta odayaasha dhaqanka. Xildhibaan Xaaji Cali hal maalin dadkiisa wax uma qaban. Bulshada reer Wallaweyn waxaa ku habsaday matalaad xumo, hagardaamo, waxqabad la'aan iyo musiibooyin badan. 25 sano ee kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Xaaji Cali waa xildhibaanka keliya aragtidiisa aan ka dhiiban golaha shacabka. Waa xildhibaan magacuyaal ah aan aragti lahayn. Shacabka reer Wallaweyn waxay leeyihiin 25 sano maxaan ka faa'iidnay dowladda? Waxaa intaasi ka daran, Xildhibaan Xaaji Cali waa magudbaha siyaasadda ee reer Wallaweyn. Waa xildhibaanka keliya maanta haddii wiilkiisa la xiro uusan soo dayi karin. Cariyaa inoo sheegi karaa hal waxqabad uu deegaankiisa uu ku soo kordhiyey? Hal isbitaal iyo ceelbiyo deegaankiisa kuma uusan soo kordhin Xildhibaan Xaaji Cali. Ila waradi muhiima ayaa xaqiijiyey in Xildhibaan Xaaji Cali inuu ka macaasho gargaarka loogu talagalay shacabka masaakiinta ee reer Wallaweyn, wuxuuna inta badan gargaarka ku leexsadaa magaalada Muqdisho. Sheekooyinka yaabka lahayga laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ka mid ah dhowaan ciidamo militari ah isla markaana ka soo jeeda degmada Wanlaweyn oo u badan dhallinyaro intuu ku yidhi warqad soo qorta, garaadda ayaan idiin siinayaa, balse ugu dambayntii uu teleefoonka uu ka dansaday. Kursigan uu xilligan ku fadhiyo Xildhibaan Xaaji Cali dadka reer Wallaweyn dhibaato xooggan ayay ku qabaan. Reer Wallaweyn maxay ka faa'iideen dowladnimada Soomaaliya? Ma heleen saamigii ay ka filiyeen dowladda dhexe iyo matalaadda ay ka rajaynayeen Xildhibaan Xaaji Cali?